Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. عليك يا رسول الله. اللهم.
Walaalayaal, guri Ilaahay cid waliba taagteed bay wax marti gelisaa. Ilaahay baynu marti u nahay. Waan ku cibaadaysan karnaa inta aan fadhino, ictikaaf baan niyoon karnaa, cala alaqal binaan calaa madhab alimaam Shaaficiyi raxmat ullaahi calayh. Waxaynu isugu nimid munaasabadda furitaanka masjidkan cusub oo Ilaahay nagu sharfay inaynu qayb ka noqonno, Ilaahayna aan ka rajaynayno inay inoo noqoto shahaado maalinta qiyaamada ah aynu Ilaahay la hortegayno inaan ka qayb qaadanin guri guryihiisa ka mid ah oo wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan uu Ilaahay yidhi, inaynu furitaankiisii qayb ka noqonno inuu joognay, innaga oon cid ina soo qasabtay iyo cid kaalaya timaada ina tiri midna aynan jirin, xubban wa shawqan ila Allahi subxaanahu wa tacaala inaynu danaheenni u dhaafno u nimid. Barnaamijkeennu insha Allahu tacaala wuxuu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Guriga Ilaahay iyo Qur-aankiisa lama kala saari karo. Waxaa inoogu xigi doonaa kelmado wanaagsan oo culimmadu inoo soo jeedin doonta insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu samaynaynaa furitaankii masjidka si rasmi ah. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa, anoon idinku daahinin, Bashiir oo inoo aqriya aayaatu min adikri alxakiim. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة، توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس.
ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا
Sheekh Bashiir oo
Walaalayaal, masjidku waxyaabaha uu ku leeyahay kolkii la yidhaahdo dadka muslimiinta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo kaga hadlahaya wuxuuna yidhi beyd la dejiyo oo la aasaaso ka ugu horreeyey midka Maka ku yaalla weeyaan. Dowrka uu ku leeyahay muslimiinta gurigooda khaaska ah ee ay hadday ictikaaf tahay, haddii ay jamaacada salaada ay tahay, haddii ay tacliimta tahay, haddii ay khayraadka oo dhan ay tahay, meesha hoyga dhabta weeye muslimiinta masaajidda weeyaan. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allah. Waa kii hadda laynoo aqrinayay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Marka kolkii la dhowro, meel ictikaafku kaagaga ansixi ma jiro, xagga dhismaha haddii ay tahay iyo xagga camiridda haddii ay tahay, dhankii la arkaba muslimiinta meesha waxyaabaha waaweyn ay ku helayaan masaajidda weyn. Salaadii oo cimaaduddiin ah, ruuxu haddii uu masaajidka ku tukado ajri iyo fadiilo wuxuu helayaa haddii meel kale uu ku tukado uusan helaynin, oo 27 darajo ayay ka fadli badan tahay salaada jamaacadka ee masaajidka lagu tukanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjid" buu yidhi. Ruuxu haddii uu masjidka jaar ku yahay, meel ay salaadii isaga aan ahayn ay kaga ansaxaysahay ma jirto. Qolyaabana waa sidaa uun. Ninkii saxaabiga ahaa ee indhaha la'aa waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax qaa'ido ee hogaamiye ma hayo buu rasuulka Ilaahayow, ee waxaan sida magangelayaa. Nabigu markii hore waa laga tusayay, markii dambe ma maqlaysaa buu yidhi dhawaqa? Waan maqli buu yidhi, wuxuu hurdada hadda uu ima helmahayo. Marka masaajidku fadaaisha uu leeyahay iyo muslimiinta dowrka uu joogo, nabiga waan ognahay calayhi salaatu wasalaam markii uu ku tegay ee Madiine uu tegay, camal uu qabtay ka ugu horreeyey wuxuu ahaa binaau masjidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiina, sidaan ognahay, camal uu nabigu qabta calayhi salaatu wasalaam masaajidka dhismihiisu ahaa. Saxaabadu kay u tuhmahayeen ee hoygu ahaa buu ahaa, diintoo dadka laga faafiyey isagu ahaa. Marka wax la soo koobi kari ma aha masaajidka muslimiinta mowqica uu yaallo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga dhismihiisa kolkii laga hadlaayay, ninkii masjidka dhisay Ilaahay baa isagana guri jannada uga dhisay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fadaaishiisa iyo dowrka muslimiinta uu ku leeyahay iyo khayraadka ay ku qabsanayaan wax la soo koobi karaya ma aha. Intaasaan inagu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malayn waxtarka masaajidku uu ummadda u leeyahay cibaadada masjidka waxaa inaga filan. Ruux miskiinkii magaalada hadduu yimaado, masaajidka uu tagaa meesha ugu horeeya ee dadka uu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Alxamdu lilah, walaalayaal, muslimiinta masaajidka isugu timid farxadda xafladda, waxaa mowduuca Aan doonayaa wax yar inaan ka taabto masaajidka fadiilada uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aayadda aad macnaheeda ka dhegaysanaysaan, waxa uu yidhi: guryo dhexdood Ilaahay uu amray an turfaca, kor in loo qaado, fii buyuutin, guryo dhexdood, adina Allaahu, Ilaahay uu amray, an turfaca, in la rafciyo, kor loo qaado, wayudkara fiiha smuhu, dhexdiisana lagu xusay Ilaahay magiciisa, yusabbixu lahu fiihaa, waxaa Ilaahay ugu tasbiixsanaya oo nasahaya, bilguduwi wal aasaal, niska hore iyo niska dambaba, rijaalun, rag, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikriillah. Aayadda Ilaahay wuxuu inagu tusaalaynayaa guryaha Ilaahay darajada iyo qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay baa wuxuu amray in kor loo qaado. Koruqaadista masjidka weeye guryaha la sheegayaay ee Ilaahay waqti walba nis hor iyo niska dambaba lagu xusayo, ee Ilaahay uu amray kor in loo qaadaayo waa masaajidda. Koruqaadista masjidka kor loo qaadayo Ilaahay uu amray, koruqaadis oo xisi ah sida masjidkan hadda loo dhisay iyo masaajidda kale. Koruqaadista masjidka ee xisiga ah waa koruqaadista la arko, waa dhismaha kolba masaajidka uu ku yaallo iyo deegaanka iyo magaalada uu ku yaallo guri ka sarreeya ama ka qurux badan inaan la arag weeyo koruqaadistu, oo guriga Ilaahay uuna guryaha ku ka hooseeya uuna noqonine ku ka qurux badan uu noqdo. Waa koruqaadista xisiga ah, dhismihiisa oo la hagaajiyo, gobashiisa oo la hagaajiyo, isagoo qalabkiisa oo dhan la dhammaystiro, oo guriga Ilaahay uuna guryaha ku ka hooseeya noqonin. Waa koruqaadista oo xisiga ah. Koruqaadista macnawiga ah waxaa weeye masaajidka wixii loo dhisay in lagu qabto. Waxaa loo dhisay waxaa weeye cibaado iyo dikri Ilaahay, sida aayadda qaybteeda dambe ay sheegayso. Waa in masaajidka lagu cibaadaystaa, waa in la nadiifiyaa, waa in la cadiriyo oo la udgiyaa. 24-ka saac adkaarta iyo tacliimta iyo khayraadku waa inay ka socdaan. Waxaa weeye rafcisa, koruqaadista macnawiga ah. Masaajidka noocaasa, guryaha noocaasa ee Ilaahay kor in loo qaado u amray, kor iyo hoosba, tu xis iyo tu macnawi aba, waxaa ku tasbiixsanaya dhexdooda oo Ilaahay ku caabudaya nis hore iyo nis dambaba rag. Dee gabdhuhuna waa saasoo kaluna hadday iyaguna cibaadada la yimaadaane, taqliib ahaan baa ragga loo sheegaa inta badane, rag ayna ka shuqlinaya ma jirto. Ragga noocaas ah Ilaahay ku caabudaya oo Ilaahay ku daacaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidka markuu ka hadlayay, wa ana almasaajida lilah buu yidhi, isagoo cidhka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya makhluuq oo dhan ba Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu leeyahay, buqcada sida goonida uu isugu tiiriyey waa masaajidda. Maxaa yeelay guriga yaale marka uu dhaho hebel baale, guriga yaale heblaale, guriga yaale xafiis hebel baale, guriga yaale yaa lagu leeyahay. Laakiin masjid markii lagu dhaho guriga yaale, waa guriga Ilaahay baa lagu leeyahay. Masaajidda Ilaahay baa iskale, isagaa lagu caabudaa weeye. Camal kaloo lagu qabtay in camal kaloo lagu qabto cibaado ahayn lama ogola. Ee falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay miciisa ha caabudina, alla kale ha ku dhex caabudina, isaga oo keliya tuun ha lagu caabudo wey. Waqtigii Qur-aanku uu soo degayey, beydkii Ilaahay ee Masjidulxaraamka ah Ilaahay keyrkiibaa lagu caabudayey. Intaasoo sanan baa Rasuulku kolkuu furtay ka daadiyey, sidaad ogtihiin, oo lagu burburiyey. Marka masaajidda Ilaahay unbaa lagu caabudaaye, cid kale looguma caabuday, Ilaahay keyrkii ha ku caabudin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fadiilada masjidka markuu ka hadlayey, xadiidka macnihiisu waa kii ahaa: buqcooyinka Ilaahay buqcada ugu khayr badani waa buyuudda Ilaahay, masaajidda weeye. Meelaha ugu shar badanina waa aswaaqda, suuqa weeye. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida sheekhii hore uu ka hadlayey masaajidka dhismihiisa markuu ka hadlayey, man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, masaajid ruuxii dhisa Ilaahay baa guri jannada oga dhisayo wey. Fadiil ahaan iyo karaama ahaan waxaa ugu filan ruuxa masaajidka dhista ee ka qayb qaata Ilaahay inuu guri jannada oga dhisahayo, maxalkii cibaadada khayraadka maadaamuu ka qayb qaata.
Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay ruuxa masaajidda camiraay inuu mu'min uu yahay oo iimaankiisu dhab uu yahay. Masaajidda Ilaahay, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir ila aakhiri laaya. Ilaahay waxaa rumeeya oo Ilaahay mu'miniintiisa ka mid ah waxaa camira masaajidda Ilaahay man aamana billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yowmul aakhira ruuxa rumeeya, salaadana ooga, sakadana bixiya, Alla mooye cid kaloo ka cabsanaya ila ayna jirin, ayaa masaajidda Ilaahay camira buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Waxaa la garanayaa ruuxu beytka Ilaahay hadduu camiro, maxalkii khayrka lahaa Ilaahay lagu caabudayay uu camiray, kolkaas ruuxaasi waa ruux mu'mina wey. Waxaad ugu bishaaraysaa Nabigu sal Allahu alayh wasalam ugu bishaare. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolkaydun aragtaan ruuxu isagoo ka caado dhiganaya masaajidda, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan ugu markhaati kaca ruuxaasi inuu mu'min yahay ka markhaati kaca. Ruux mu'mina unbaa qalbigiisa masaajidda lagu xidhayaa oo masaajidda camiraya oo ictikaafahaya oo khayrkiisa samaynaya wey. Sida aad u jeedaan, masaajidka barakaysan ee fadiilada weyn leh ee buyuudii Ilaahay ka mid ah ayaa xafladiisii maanta laynoo soo furay, oo xaaladiisu sidan aad u jeegta ay tihiin. Ruuxii muslima ee mu'mina ee maanta arkaayuu ku farxayaa, wuuna ku qalbi dhalaalahayaa. Ilaahay kuwii camira ee ka
Mustafuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ka dhex muuqday ee Ansaar iyo Muhaajiriin ay ka kulansanaayeen, ee uu Rasuulku kolkuu ku fogayey dhismihii socday Beytullaahiga sidii loo dhisahayey uu tamasuc u sameeyey: Allaahuma, allaahuma ansur ilmuhaajira waalansaara, allaahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira wabaarik fi lansaari waalmuhaajira, uu yidhi. Khayrka jiraay waa khayrka aakharo uun, adduunka khayrkiisu waa ku dhammaanhaya. Ilaahayow Ansaar iyo Muhaajiriin barakee, buu yidhi Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Farxad uu ku farxaayay Beytullaahiga sida loo dhisahayo, sida looga khidmaynhayo, sida loo hagaajinhayo uu ku farxayo oo tamathul ugu sameeyey suuradda. Waxaa suurada beytka macnihiisa suuradiisa leh, nabigu shaacir muusan ahayn. Marka sidii buu shibhi ku leeyahay masaajidkeenna Beytullaahi ah, kii Madiina laga dhisay buu tamathul u yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta ku tukata, intii ka shaqaysay, intii khaadimiin ka noqotay, Ilaahay inuu darajadooda culo ka yeelo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inta timaada, inta soo gasha, intii ka khidmaysay, inta qurbaankiisa bixisay, intaba masaajidkii Rasuulka ee la dhisay asxaabtii Rasuulka ee ka liibaantay Ansaar iyo Muhaajiriin sidoodoo kale inay u liibaanaan yaan Ilaahay ka barinay. Inta timid hadda ee xafladda ka soo qayb gashana dembigooda Alla dhaafo, darajadooda culo Allah ka yeelo yaan Ilaahay ka barinay. Bishaaro weyn baa Qur-aanka inoogu jirta. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alxakiim: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Mu'miniinta jannada kolkii loo diyaariyo ee idan loo siiyo Ilaahay xaggiisa inay galaan, ee isagoo furan ay u tagaan, albaabka oo u furan oo laydhu ay salaaxayso oy malaa'igtu sugayso ay jannada tagaan. Wafutixad weeye, wowgaasaa yaa calaamadda ayna tusiye. Malaa'igtu maxay odhanay ku salaami? Salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin bay odhanhayaan. Haddee sidoo kale baan Ilaahay ka baryaynaa. Markaa mu'miniinta jannada tagtay maxay odhan? Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrasana alard natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fa nicma ajru lcaamiliin bay odhan. Malaa'igtii carshiga hareeraha ka joogtay Ilaahay markuu tilmaamay: watara almalaa'ikata, Nabi Maxamedow, xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaq. Ummaddii oo dhan waa la kala xukmay, waa la kala dejiyey.
وقيل الحمد لله رب العالمين.
Mashaaikhdii baa dhammaysay. Halkan inta naga qaadeen baa waxayna geeyeen sida sayidka oo kaliya raggii ka horreeyey albaabadii jannada oo sakaraad iyo su-aalba nala dhaafiyey. Wajazaahum Allahu khayra. Ducadii sayidku uu noo duceeyey oo dheerayna Allaha noo aqbilo, inuu mustajaabu dacwa yahay baan aaminsannahay. Intaa haddii aan ka baxo, siduu sayidkuba sheegay ugu dambeeyey, masaajidku shabaha wuxuu ku leeyahay masjidkii Rasuulka salawaatuullaahi calayhi wasalaam. Waxaa kale uu ku leeyahay shabah Masjidu Quba oo masjidka Nabigu waaga ka horreeyey. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahhiriin, ilaa aakhiri alaayaat. Ragga ku tukadana waxaad moodaa waa kii aayaddaba lagu sheegay ee rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahi inay yihiin, iyada oo dhibaatada iyo mushkiladda aad ogeydeyna ay jirto oo dhallinyaradii carruurtu aan markaa nuxurkiisa garanayno qoryaalo ay ku magacaabeen oo sidii asxaabtu ay u dhisahayeen sayidkii noo tilmaamay masjidka Rasuulka uu u egyahay uu shabaha ku leeyahay ayaa la soo maray. Reer Qubaadna waa kii Rasuulku uu yidhi salawaatuullaahi calayhi wasalaamu, Ilaahay uu idin ammaanayahay, maxaa dheeraadahood samaysaan? Waa kay yidhaahdeen biyaha iyo aalaadka kale oo dhagaxyada iyo kuwaasaan istijada israacina, tahaaradana lagu sheegayaa waa taa. Waatay ku jawaabeen. Ragga masaajidkan kusoo tukan jiray ama haddaba inay ku tukadaan rabana masiyadaa iyo sharaftaa inay leeyihiin baanu iyadana qiraynaa. Waa farac ka mida farac masaajidkii Rasuulka, waa farac ka mida muxuu ahaa masjidka Kacbada ka mid ah, waa farac Baytulmaqdeska yay masaajidda oo dhaniba yihiin. Kanina wuxuu leeyahay masaayaadka gaarka ah. Sidaa darteed in aad loo daa'imo oo ictikaafkiisa la badiyo oo xusuus badan uu yeesho si ay ugu sifoobaan raggii reer Qubaad wixii lagu sifeeyey oo kale. Intaa masaajidkan aan ka odhan lahaa, raggii ku tacabgalay min bilow ilaa dhammaadna fa jazaahum Allahu khayra, duco gaara way mudan yihiin saan isleeyahay, iyagana aad baanan ugu ducaynaynaa. Waxaan rabaa uun inaan ku soo gaabiyo iyadana masjid masaajidda Ilaahay ka mid ah oo masaajiddii ugu horraysay kililkeenna dadka muslimiinta ah ee aynu nahay, masaajiddii ugu horraysay ka mid ah, gaar ahaan magaalo madaxda oo waqtigaa Jigjiga xataa aan la odhan jirin, Laaca markii la dhihi jiray masaajideedii baxay ka mid ah oo magaca ay iska lahayd, ayaan rabaa inaan iclaankiisa wax yar ka sheego. Masjidkaasi waa masjidka Sheekh Cabdisalaam oo aad og tihiin taariikhdiisa, oo dadka meeshan fadhiyaa ay u badan tahay diinta in ay halkaa ka wada qaadeen. Aniga tacliimu mutacalimka iyo safiinaha marar kalena waa sheegay, isagaa la iigu bilaabay. Naxwada Sheekh Cabdullaahi Kirix baa raxmatullaahi calayhi raggii aan isaga laftiisa kagala kulmay ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay ruux kastaayo inuu sidaasoo kale uu meel uu ka soo galo, saasaan filahayaa. Masaajidka xaaladiisa waad ogtihiin halka uu marahayo, sidii uu mastar balay uu maray ee loo dumiyey waad ogtihiin. In masjidnimadiisii la soo celiyo markii masjidnimadii uu ka baxay waa kay dadka muslimiintii iyo go'aansadeen. Laakiin macal asaf waxaa dhacday, shaydaan baa arrintaa dhex gooday. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, saxaafad horaa jirtay inta la yidhi ayay dadkii xadkaha goosteen. Aayaddaasi waxaad mooddaa inay tilmaamayso inaynan saxaafaddu xor ahayne addoommo un ay yihiin, sida dad kaleba addoommo u yihiin. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi waa kuwa lagu caayayo. Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Dadka ahalka u ah garashada, ahalka u ah oo mustanbitiinta oo derajadaas qaatay oo muxaqiqiinta ah oo fuqahada ah, hadday u dayn lahaayeen saasaa fiicnaan lahayd buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagaa ka xaqiiqa sheegi lahaa. Waxaan uga dan leeyahay waxaa weeye, waxaa la yidhi masjidkii markii la dumiyey Waxaa dhisaya dowladdii dumise ee master planku uu qaaday baa yaa dhisaysaa la yidhi. Arrintaasaa waxay martay sharqan wa qarban ayay martay. Dadkii kulli waxay wada yidhaahdeen, muxsiniintii oo dhan, dibad iyo gudo inta ka dhaxaysa, dowladdii dumisay baa dhisaysaa la yidhi. Arrintaas inaynan waxba ka jirin horta inaan caddeeyaan rabaa. Dowladdu ma dhisayso. Dadkii muslimiinta ahaa oo iyada oo dowlad ahlu tawxiidiiba ayna meesha ka jirin kolkeedii horeba dhisay oo sheekha ku garab taagnaa raxmatullaahi calayhi ayaa masaajidka inay dhisaan awlaadoodii ay isu taageen. Meeshaad hadda og tihiin buu marayaa. Waxaan marka rabaa in aan iclaankiisa halkan ka idhaahdo. Masaajidkii horta meel fiican buu marayaa oo waad ogtihiin oo waad aragteen, laakiin waa meel aan la isticmaali karaynin haddaan caqabadaa laga gudbinin. Yuu sugayaa? Dadka muslimiinta wuu sugayaa, dadka ahlu khayrka wuu sugayaa, dadka garanaya masiyada gaarka ee uu leeyahay wuu sugayaa. Dadkii marka waday arrintaas waxay soo sheegeen meeshan in lagu soo hagaajiyo dadka muxsiniinta ah ee mutabariciinta ah ee khayrka badan ee ahlu tawxiidka ah. Ahlu tawxiidka ah ma aha qabiil, jinsi ma aha, meel gaaray joogaan ma aha, waa caalamka meesha ay ka joogaan oo dhan in ay ku soo hagaajiyaan akownada lambaradan leh. Jigjiga haddii la yidhaahdo waxaa weeye 100000, waa saddex eber, hal baa ka horeeya saddexda eber, 23 baa ku xiga, 27 baa ku xiga, 26 baa ku xiga, 31 baa ku xiga, hal baa u dambeeya.
Bangiga ganacsiga.
Commercial Bank. Saas weeyaan isleeyahay, Dahabshiil ugu dambeeya.
Commercial Bank.
Isagana waa sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wajaale isagana account number 2308, 2308 waa Wajaale kaasina, waana Dahabshiil isaguna kaas weeye. Telefon lambarada waxa weeyaan 0915330692. Mar kale haddana oo telefoon kale ah 0911998346. Mar kale oo saddexaad haddana telefoon 0915749235. Teleefoomadan dambe aan ku celiya mar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، waxaan u kitaabanayaa masaajidkan hadda aan dhex fadhino maanta la fadhiyo Masjid Cabdisalaam Salaam maraaxilka soo maray ka dhismahaan ayaa waxay ka taabanayaan. Awalan, markii aan soo xirnay degmada Baarasa, culimadu waxay ku sheegeen wax la qabto waxa ugu horeeya in la noqdo masjid. Masjidka markii muxuu waxa qabto waxa ugu horeeya inuu noqdo masjidka dhismihiisa inuu noqdo. Saasaas iyadoo la isla gartay, isagoo dadkii dhammaan ciyaalkii dumarkii dhulka gaarsan yihiin ayaa loo guntaday in la dhiso, iyagoo culimadii oo sheekadu ay hogaaminayaan ayaa halkan bay istaageen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddada aduu 20 ku dhawaad ah ayuu noogu dhammaaday masjidkan. Markii u horeysay dhismihiisa ayuu noo dhammaaday. Ood garan karaysaan masjid baa xadiisu yahay 12 ilaa 15 dhismihiisa oo geed walba laga dhisayo oon qalab la haysanin. Waxaan oran karaa wuxuu ahaa dhulka qodidiisii buu ahaa. Alxamdulilah, wuu noo dhammaaday. Haddana wuu naga dumay.
Odayaashii culimadii waa isla garteen in muxuu haddana mar labaad la dhiso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana sidii si ka fiican ayuu loogu dhismay. Waana lala dhismay, waa geed weeyaan, geedo baa laga dhisayey. Xilligaa xadaaradii joogtay taan baa ugu fiicneed ayaanu ku dhisaynay. Akhiiran haddana masjidkii buu laga gubtay. Haddana 6 sana kadib ayaan bilownay inaan dhisno. Dhismaad haddaad aragtaan ayuu dhismihii saddexaad oo hadda aragtaan ayuu noo noqday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan bilownay bishii Ramadaan haddii la joogo taari kale ayaan bulkeed ugu horeeyey ayaan bilownay. Haddana muxuu ahaa bishii ka dambeysay Shuwaal ayuu dhismihii daba biloobay. Minaarada aragtaan iyo qubadan iyo intii ka dambeysay ayuu halkaas sano iyo dhowrkaa bilood ayuu noogu dhamaaday. Alxamdulilah. Wax yaroo fatra yaroo qornayn ayaa galay. Baaxadda ku kici kara kharashaan ah idinku waa qiyaasi karaysaan. Laba minaarood iyo qubadii masjid hadda dhinaca waxa weeyaan waa 30, dhinacna waa 31 weeyaan. Marka sida uu xikaamsan yahay iyo waad aragtaan, marka kharashka ku kici karaya waa qiyaasi karaysaan. Kharashkaas dhammaan hadda faraxnaadeeda mooyeen, waxa weeyaan waa degmada Raaso dadkeeda weeyaan. Dadkaas ayaa u istaagay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guushaas ayay muxuu ahaa ka gaadheen. Tacaawunkaa la sameeyo, tacaawun cala albirri wattaqwa. Alxamdulilah, maanta intan oo culimadii, salaadiintii, dhammaan hay'adihii kale ayaa maanta isugu yimid inay furaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaanteen inaan ku xamdino ayaa inoogu filan. Marka dhammaan reer Raaso way u wada guntadeen. Waxaa korka weyn qaaday waa dadka deegaanka ee magaalada degan ayaa korkeeda qaaday. Alxamdulilah, dad kale oo muxsiniin oo ka qayb qaatayna way jiraan. Intaasaan kusoo koobayaa farxadda iyada badanoo inaan gabdhawaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
قبل أن أدعو الشيخ بشير يوسف ممثل المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية لافتتاح هذا المسجد، نشكر أولا الله سبحانه وتعالى ونحمده على تمام هذه النعمة، ثم نشكر القائمين بهذا العمل الضخم الذين بذلوا فيه جهودا لا نستطيع تقييمها، وله دور وعلاقة في هذا البلد. جمع بعض التبرعات من بعض المحسنين، وبالخصوص الأخ حمدي صبري العنزي. نسأل الله عز وجل أن يتغمده برحمته ويوسع له في قبره، ويجعل قبره عليه روضة من رياض الجنة، ويحشره مع النبيين والصديقين والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. والآن أرحب بالشيخ بشير يوسف ليفتتح لنا مسجد السلام. اسم المسجد مسجد السلام، تيمنا وتبركا، لأن بابي المسجد النبوي الذين يوصلون إلى الروضة الشريفة أحدهما مسجد باب الرحمة، وبفضل الله ومنه عندنا مسجد الرحمة، والباب الثاني اسمه باب السلام. ولهذا المسجد تاريخ يتصل بالسلام، فلذلك سميناه بمسجد السلام. نسأل الله عز وجل أن يؤسس السلام في هذه المنطقة وفي جميع بلدان المسلمين. فليتفضل الشيخ بشير، جزاه الله خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley hadal ma laabna, waxaa aad iyo aad u mahadsan culimadii sida quruxda badan soo jeedisay.
Masaajidka iyo qiimuhu muslimiinta uu leeyahay iyo siduu Ilaahay ugu booriyey ummadda iyo siduu Nabigu ugu booriyey sala Allahu calayh wasalam. Dadkan faraha badan ee wada kala duwan dhammaantiin salaamtaas ku sugan. Masaajidku wax qiimihiisu la koobi kara maaha. Waxaa qiimo ugu filan inuu yahay gurigii Ilaahay. Waxaa qiimo ugu filan cibaado aan meel kale ku ansaxayn isaga inay ku ansaxayso. Oo cibaadadan ictikaafka culimadu hadda inuu baraarujinayeen. Waxaa qiimo ugu filan Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday, camalkii koowaad ee meeshii uu hijrooday uu ka bilaabay inuu ahaa inuu qalqaaliyo masaajid ama inuu dhiso. Marka qiimaha ay leeyihiin masaajid wax la koobi kara maaha. Meel kasta oon joogno, waxaa nafteenna iyo ta muslimiinta dhammaanba u sheegi lahaa fursadda adduunyada yaran haysano inaan kaga qayb qaadanno dhismaha masaajidda iyo nadiifintooda iyo camiridooda iyo hagaajintooda. Sababtuna waxaa weeye, sidaad wada maqlahayseen, waxaa Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxii masjid dhisa inuu Ilaahay guri uga dhisay jannada. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaah kaali iyo iscaawin markii la guursado oo kale, oo intaana iska wada fahanhayn. Markaa ninka neef ku kaalaysa, adna waxaad ka xijinaysaa neef. Rijada inta badan aad ku bixinaysaa waa xeerniirka, waa kaa dambe. Inaan baltan ku xisaabtano oo gurigaasaa loo baahi badan yahay, nin waliba uu ku talagalo tabartiisa inuu macnaha isku dayo guri Ilaahay inuu dhiso ama wax ka dhiso. Waxaa kaloo xusuusigu ahaa oo hadda la ii sheegay intaan joogay, masaajidkan quruxda leh waxaa dhisay sheekh mudaris ah yaa injineerka ahaa baa yidhi, saa ma jirtaa?
Sheekhe.
Waa waxyaabaha cusub ee aad in loogu farxay tahay lagu soo kordhahayo. Waxaa shalay aan goobjoog u ahayn carruur yaryar oo xufaad ahaa oo diintii mustawo fiican ka joogta siina wada, luqooyinkii kale ee kala duwanaa ee qoraalka lagu baranayaan si fiican u bartay. Waxaan ka yaabay waagii hore intaa hadday joogaan rabaa igu yar xanaaqeen, caamadu dhalinyaro badan bay culimada u hayseen inay meel la'aan ku dhacaan baan ka cabsan. Kula dii dhismihii u dambeeyey laga qaatay inay meel la'aan ku dhacaan baan ka cabsan. Waxaan leenahay wixii wacdi ahaa waa la dhameeyey, wixii macnaha hadal ahaa u dhammaaday. Aad iyo aad idinkoo u mahadsan inta sii joogtay, inta ka soo qayb gashayba. Masaajidka Salaam oo ku yaalla degmada Raaso wuu inoo furan yahay. Annaguna xafiis ahaan arrimaha islaamka saasaan kaga warhaynaa. Dadaalka ciddii gelisay iyo cidda sii gelin doonta weli waxbaa ka dhimanaya iyo cidda camiri doonta, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa.
Allahu akbar.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Masaajidkan oo sheekh dhisay, gacantiisa oo ku dhisay iyo xertiisii intaa leeg ee quruxdaa leh oo dad shacabi maalka lagu dhisay inay iska leeyihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wuu inoo furan yahay masaajidku, wixii daadiyana intaa kasii baxsan waxaa inoo sii waday culimada iyo walaalkeena Sheekh Cabdinuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadaha oo wada xer ah oo inta wada fadhidaan ay wada weyse qabto oo wada ictikaaf ku jirto. Kaas baan isaga dhaafnay warqada gogoyn iyo mara guduudan oo maqas lala soo aadi iyo waxbaba kala goyn mayna, wax walba waan isku xidhiirinayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa jirta xaflad kale haddii Ilaahay yidhaahdo oo iyaduna isla subaxan ah oo aan samayn doono waqti yar dhow kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maadaama masjidkii la furay, kelmadda ugu horeysa acyaan badan baa meesha fadhida oo aad ugu habboon ruux walba in kelmad la siiyo. Laakiin kelmadda ugu horeysa wadaad aad u gabanaya ayaa masjidkii oo la furay, walaalkii Maxamed Bedel, falyatafadal. Idinkana waan ka reebay yidhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ilaahay baa mahadle.
Nicmooyinkiisa aynaan koobi karin, nicmatuliijaad ay awal u ahayd, nicmatulislaamka kuwa ugu afdalsan ay kamid tahay, ina soo kulmiyey. Ilaahaasaa mahadle shay walba hortii. Waxaa mahadlahoo mudan intanoo mu'miniin oo isu timid, oo ninkii la arkaaba uu maqsuudku u socda uu yahay liqaha mu'miniinta inuu ku liibaano. Allah inagu liibaaniyo. Wax wacdi oo kale uma kicin, ehel lowlehi garana mahayo, xilqarina wayba ii tahay. Intaasoo culimo aa joogta, intii hore halkii laga qaaday maan kala qaaday, halkii ku dhameeyeyna waan ku dhameeyey. Allah inoo aqbalo. Kelimo yar, reer Raaso in badan bay insha Allahu tacala ay noo taaniyeeyeen wufuuddii iyo dadkii yimid. Iyagana waxaan leeyahay hanii'an lakum ya ahla Raas, acdaakum Allahu min alkhayr akthara mima tatlubuun, axsanakum Allahu ilaykum kama axsantum ilayna. Idinka waxaan idin leeyahay reer Raaso gaar ahaan waxaan leeyahay kullu kaamil yaqbalu kamaal. Meeshaad gaadhaan waan arnaana, waan ku higsanaynaa, koraa loo sii socday intaa ilaa shaynaba intuwan si hor la un inaan odhan hadda waan buuxsanay, hadda way noo bilaabantay insha Allahu tacaala. Wufuudda kale nin walaba waad aragtaa cashirka inoo yaalla maanta. Factabiruu yaa ulil absaar, ilaa ictibaar inaan ka qaadano way noogu filan tahay intani. Yaa ulil absaar, haddaan basiiro leenahay intanaa inoogu filan, isagoo waxaa iyo waxaa iyo midnaba la odhanin aayaddaas factabiruu yaa ulil absaar. Nin walba waxaad arkaysid waxaad moodaa waa iska yar dardaaran, xafladihiinay soo qaateen baad moodaa. Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ruux walba waxaad qaaday iyo waxaad maqashay iyo waxaad isagu noo yaallaa inaad ka warbixiso sida xaqiiqadii warkaa wanaagsan. Indhahaagu waxay arkeen, dhegahaagu waxay maqleen, inaad faafisaa ruux walba laga doonayaa. Qofkii ka leexda shahaadada iyo wuxuu arko, walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuhu, taasaa u taalla. Ilahayna u arkaa qof walba waxaad samayn. Waa mid inoo taalo, aynu dardaaran insha Allahu tacaala. Qof walba waxaad aragtay intani hadday ka run sheegto waxa ay aragtay, xaqiiqo ay ka waranto, waxa weyn baan bedeli karaa. Ilaah baa bedelay, liqahaas Allah igu bedelo. Waxa weyn baan ka bedeli karaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo insha Allahu tacaala, kelimo ducaa ku daray. Ducaduna ma aha anaan ducayn doonaa, aqbali amiinkiina ku rajinaya insha Allahu tacaala, taasaan ku rajinaya insha Allah. Nimanyahow waxbaan sugahayo weliba labnaaye, waagiina uu noo baryo walaala weeyaane. Allahayow weligan kaamilkaa laygu xidha waaye. Allahayow wanaagiisoo kale laygu shuba weelka. Allahayow wilaayada xaqaa nala waraabsii. Allahayow waxaan dooni maa wadaar naloo sii. Allahayow waxaan dooni maa wadaar naloo sii. Nimanyahow waxbaan soo arkiyo weli ilaahmiisay. Nimanyahow warweyn baa jiro, nimanyahow warweyn baa jiray aan la kala weecan. Nimanyahow warweyn baa jiray aan la kala weecan. Nimanyahow walaalnima xaqaan walwaalayaaye. Nimanyahow weliga kaamilkaan marwaada raac. Nimanyahow weliga kaamilkaan marwaada raac. Gobay ugama qasin insha Allahu tacaala, waa dareen kicin, waxba dilqaafka haddaan laga gelin. In kale haddaan ku daro, weligaa kaamilkaa shay, weliyaalku waa bur, weliyaalku waa bur. Aniga Ilaahay ogii xaaladda haddaan waa weliyo duubanaya insha Allah. Intaasoo awliya oo muminiina maxaad u malaynaysaan? Laakiin nin waliba weliguu ama ka cabay ama ku aroorahayaa. Nin waliba biyo uu ka soo cabay ama biyuu leeyahay aad ka cab, biyo kale ma jiraan kama dhigno, laakiin lama sida, taasina waa xaqiiqa.
Xafladda kale waa xafladda furitaan. Waxaan marka jeclahay inta aanan u yeedhin culimada qaarkood oo kelmadaha ku qoran inaan u yeedho Sheekh Dawaaf, isagoo kelmad yaroo munaasabada meesha ka yidhaahda. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, anigu hadda waxaan ka idhaahdo ma garanayo. Haddii masaajidku fadli lahaa iyo haddii ay culimmadu fadli iyo khayr lahayd iyo haddii xaqa oo la raacaa uu khayr iyo fadaa'il iyo sharaf ummadda u lahaa, intaba waa laynoo sheegay, waana soo marnay. Ilaah baa mahad iska leh. Anigu wax kale odhan mahayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Xamdigu ummadda muslimiinta ah ee meesha isugu timidna wuu ku wada habboon yahay. Reer Raasana wuu kusii habboon yahay, dadkanagii la baashiray ee meesha yiqiinayna si gaar buu ku habboon yahay, wuu ugu waajib yahay. Maxaa yeelay masjidkan waan garanayaa, dee kolkii u horreysay qoryaha waanu ururinayoo reer hebelowna intaa soo goo, reer heblaayna intaa soo tiirkeen, reer heblaayna intaa soo qorikeen yaanu kolkii u horreysay eenu meesha degnay qoryahaasoo reerba la yidhi in la kaale yaanu ku dhisanay. Saakana masjidkii nabiga ayuu u egyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Annaga farxad iyo xamdi baa nala gudboon. Dadka walaalahana ah ee na soo booqday ee yimid xafladda nabiga ee masjidkan ka qayb galay, meel kasta ha ka yimaadeenna, waan u ducaynaynaa, khayr Allaha ku jazeeyo. Waxa Raasa ka jirana Ilaahay iyagana guryahooda ha geeyo. Xaasidiin ma nihine, wax weyn baa Raasa ka bilowday oo ka jira. Ilaahay cidda sababta noogu ah cimrigeedana ha noo dheereeyo, cizigoodana daa'im Allaha ka dhigo, nuurkooda iyo khayrkoodana ummadda Muxamadiyada Allah gaarsiiyo. Walaalayaal reer Raasow, annaga maanta waxa nala gudboon weliba dadkanagii gaar waxyaaba badan baan soo marmaray. Wuu khaldamaa bini aadamku, khalad buu leeyahay, waan ka tawba keennay markhaati ka ahaa. Waxyaaba annaga laftanadu khaladaada oo nafta iyo shaydaanku ayna geliyeen way jireen. Mana fiicna qofka mu'minkii inuu dembigiisa dafiro, maxaa yeele towbadu dhab ma aha hadduuna qiranin dunuubta uu galay, hadduuna qiranin. Innaga reer Raasaa dunuubteennana aan qiranno, Ilaahayna aan la towba keenno, mashaaikhdana aan raacno. Xaqii oo xaqiiqo ah baynu aragnaa oo aan dabool saarayn, aan raacno xaqa. Waan ka towba keennay haddii wax khalad, tubnaa ila Allah. Ilaahay aqalki daahir wa baatin, Ilaahay aqalkiisa dhexdiisa yaan ku towba keennay. Waa Ilaahay baan daahir iyo baatin bayaan towbaan u celinay, Ilaahay baan u towba keennay. Waa dhab. Waxaanan jeclahay walaaluhu sidaa inay dhammaantood ahaadaan baan jeclahay oo yeelaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waxbaba masaaka ma odhan karo, waxaan odhan karaa masaaka ma jiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum.
Taas talagal ma ahayn, laakiin waxaa keentay munaasabadda waa raganimo.
Munaasabadan maanta lagu furay masjidka, magaca loo bixiyay wuxuu ahaa Masjid Salaam. Salaam runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dadka ka soo qeyb galay ee furitaanka masaajidkan, Allaha ka jazaaysiiyo, Allaha ka jazaaysiiyo. Intii ka soo qayb gashay munaasabadii nabiguna, dhammaantood Allah ka jazaaysiiyo, dhammaantood jazaa Allah ka siiyo. Annagana waxaan ku faraxsannahay Ilaahay masaajidka fara badan oo sida kanoo kale ah deegaankeena Allah nooga siiyo, deegaanka Allah nooga siiyo. Masaajidadu waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo dhismihiisa masjidka. Intii ka qayb qaadatay ee tabarucaad ka geysatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Jannatulfardowsa ka dhigo, Jannatulfardowsa Allah ka dhigo. Waxaan halkan ku horeysaa masjidka Sheekh Cabdisalaam oo isagana halkan laga sheegay in dhismihiisii weli uu u baahan yahay lacag. Taana waxaan leenahay, walaalayaal, masjidka Sheekh Cabdisalaam ee aad taqaaniin ee magaalada Jigjiga waa masaajidadii ugu horreeyey ee Jigjiga deegaanka laga sameeyey. Isagana walaalayaal, hal tabarucaad ha laga geysto. Akawnadii hadda la soo sheegay ee meeshan laga sheegay Nin walba wuxuu awoodi karo inuu ka qayb qaato waa muhiim. Aynu ka qayb qaadano, soo kama qayb qaadano? Dhammaanteen soo kama qayb qaadano? Masaajidka Sheekh Cabdisalaam in Ilaahay dhismihiisa oo hadda inta u harsan in Ilaahay si degdega, in Ilaahay gacanta kuwa gacanta ku haya in Ilaahay soo geliyo aynu ku ducayno. Allaha soo geliyo, Allaha soo geliyo, Allaha soo geliyo. Masaajidku waa beydka Ilaahay, waa beydka Ilaahay. Si degdega Allah u dhiso, si degdega Ilaahay baa awood leh, Allah u dhiso, Allah u dhiso. Inta ka timi meelaha fara badan, meelo fara badan oo deegaanka ka mid ah ee ka soo qayb gashay munaasabadii muxuu ahaa mawlidnabka, Ilaahay nabadgelyaha ku celiyo meeshooda, Ilaahay si nabadgelyaha ha ugu celiyo meeshooda. Dad badan baa meelo fara badan oo kale ku fog ka yimid, dadkaa ka yimid, Alla nabadgelyaha ku geeyo, Alla nabadgelyaha ku geeyo, Alla nabadgelyaha ku geeyo. Masaajidkii maanta waa inoo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Munaasabadani waa munaasabad weyn, qalbigayga way bedelaysaa. Qashcariiratan ka riishatin, sida wishinkoo kale ayay ku wareejinaysaa ilaa shalay wiilkii yaraa ee mucjizada ahaa aan aragnay iyo wixii lamida. Marka saddex masalooyin aan ka hadlayaa. Dadku waxaa la dhigi jiray marka horeyso la yidhaha ummaddu asbaabu alhaziima iyo asbaabu alintisaar. Ummaddu culammada diinta waxay ku soo baraysay asbaabu alintisaar, maxaa intisaarka lagu helaa oo asbaabta intisaarku maa hiya asbaabu alintisaar. Degmadanay ka jirtaa, degmooyinka kalena fariin baan u diranaa inay ku daydaan. Asbaabu lintisaarku waxaa la yidhi waa caqiidatun raasikha, meeshanay taallaa. Dariiqadii baa sidii loo kala qaadanayaa, halkii weli kama guurin ilaa ay sii kor noqoto mooyaane. Macnawiyaatun caaliya, macnawiyaad sare, dadku himmad sare inuu leeyahay oo akhlaaqdoodu wanaagsanaato. Waxa dhallinyaro meeshaa joogtaa qalbigayagii baa isbedelay. Waad arkaysaa in lagu dhaqmo khuluqu Rasuulillaah, meeshanay taallaa khuluqu Rasuulillah. Macnawiyaatun caaliya waa intisaarka dadku wuxuu ku gargaar ku helay Ilaahay xaggiisa iyo ummad ahaan. Wa macrifatu funuuni alculuum, culuumta funuuntooda oo la bartona halkan unbay taallaa. Saddexdaasi waa intisaarkii weynaa, way haysaa degmada Raaso. Odayaashooduna say u hadlayeen sidii dawaaf oo kaleeto, aad buu qalbigayga u dhaqaajay. Kuwa kale ee degmooyinka kala jooga ee dambiilayaasha ee mataqaanaa dunuub sameeyna inay ku daydaan ee ummadda islaaxeeda ka shaqeeyaan yaan fariin ugu diraynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummaddan meesha joogta dhallinyaradeedu way kala bedelan yihiin. Ikhwati alkiraam, waxaa la yidhi dadku waa naas iyo nasnaas. Su'ila Ibnu Cabbaasin baa la weydiiyey radia allaahu canhu, waxaa la yidhi naaska waan garanay, waman nasnaas ya Ibna Cabbaas, anta xabru hadihi lumma. Calimku ummadda islaamku ahaa, isagoo mataqaanaa 10 jira wuu 40 nin nebigu u daro madax uga dhigay cilmiga darteed. Meeshan cilmigii baa yaala, sidii kii yaraa ee shalay arkaysa kulligankaasi madax buu naga yahay. Dad baa keenay, culumaa dariiqaa marisay, daraasaadka manhajka nebiga a dhigaysa, sababtoo ah nebigu sala allahu calayh wasalam dariiqii uu ku rabeeyey Cali ibna Abi Taalib ayaa ummaddan lagu rabaynayaa oo asxaabu rasuulillah uu ku rabeeyey. Naas iyo nasnaas, naaska waan garanoo, Ilaahay baa yidhi yaa ayuha naasu, dadow dadow waa dad jira. Nasnaasku muxuu yahay? Waman nasnaasu? Naasku waa naasun yushbihuuna annaasa billubsi waalakli washurbi waalmashi wamaa ilaa dalika, walaysuu binaasin, dadba ma aha, waa mooryaan. Halkaasuu ka xiiran yahay, surwaalkiisuna futada hoosteedu taagan yahay. Khalaas, kaasi waxa weye nasnaas baa la yidhaaho, naasnimadii wuu yar dhaafay, xawayaankiina ma noqonin. Maxaa la doonayaa marka dhallinyaradu sidaan ku aragnay degmadan inay naas noqdaan? Fariin baan u diranaa, diinta Ilaahay baa naas lagu noqdaa. Meesha naas baa jooga, taana waa mataqaana iftikhaaran bay noo tahay, waanan idinkaga daynaa. Sanaqtadii in shaa Allah. Cali bnu Abi Taalib dadkuu soo rabeeyey, dadku waa inuu ruux leeyahay. Haddaan dadka waxaan ku qornaa meeshan aan ka faa'iidaysto, aniga ii soo korodhay, waxa ugu yeedhi waxa weeye binaa'u linsaani qabla alawtaan. Meeshii baan ku arkay ku qorneen binaa'u linsaani qabla binaa'i alawtaan, intaan la dhisin. Waa run hadalkaasi.
Waa maqaalatu rasuulillaah, nabiga Ilaahay hadalkiisii wey hadalkaas. Nabigu 23 sano dadka caqiidada ka soo dhisayay. Welidaa sidaa raggii ka mid ahaa waxaa ka mid ah asxaabtiisa oo gurigiisa ku soo barbaaray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Zaata yowmin ayaa Khandaq ayaa mataqaana yowm alaxzaab, maalintii Khandaqa ayaa waxaa ka soo gudbay camba, maxaa la meeshii la qoray ee waadaan tahay, nin la yidhaha Camru bnu Cabdilwud. Qalbuhu xadiid wa quwatuhu xadiid wa caqluhu xadiid wa sayfuhu xadiid. Waa ninkii ugu cadkaa Carab oo dhan. Asxaabtu nebiga waa in la fadhidaa. Markaasuu intuu halkii intuu yidhi: "Ishtaaqat nafsii jahannama, hal fiikum man ishtaaqat nafsuhu ljanna?" War Maxamedow, janna wada haysaaye, ani naar jahannamaan doonayaaye, nin naftiisu jannada doonaysaay ma idinku jiraa? Cali bn Abi Taalib baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaa u baxaya ninkaa maanta." Markaasuu war anugu habaaban saaxiibanaaye, waan ku qaransanaya, kuwan hay soo baxaan, haddii iska jiro. Saddex masalo weydiyo, wuxuu yidhi: "Ma kari kartaa inaad dhiigga Qureysheed kala inaad nabiga Ilaahay rumayso? Ma kari kartaa inaad dhiiggeenna kala badbaadiso?" Wuu diiday Camru, naar baa u qoranay. Anaa kuu kula musaaraxoona yidhi: "Wa ana amshi calaa rijlay, anoo lugtayda ku soconaya, wa anta calaa farasika." Dee nin faras ku socdiya nin lug socda dagaalami karaa? Anoo lugta ku soconayaan kula dagaalamayaa wuli nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maadaa sanaca? Muxuu sameeyey? Anaa u baxaya wuli, idinku ma istaashin yaa Rasuul Allah. Wuu u baxay nabigu, cimaamatahu lbaydaa ayuu u duubay, cimaamadii caddayd. Wa qabala ra'sahu, madaxu ka dhunkaday. Wuxuu yihi: "Rabbi akhadtanii yowma Uxudin, maalintii Uxud waxaad iga qaaday Xamsata, rabbi laa taakhudni alyowma Caliyan, maanta Ilaahu Cali ha iga qaadin." Halkaasuu u sii daaya faraskii. Wuxuu yidhi: "Intaas faraska ilaa Khandaqa meeshii dilaaca intaad u fidiso, adoo yar ordayaan wiilkan kurka ka jir." Halkii buu sii daayo, dabeedna wuu soo daayo. Siduu socday faraskiisu jilbuu u dhacay, ila nebiga u duceeye, kurka unbuu ka sii jaray. Markaasuu intuu soo geliyey madaxiisii nebiga horkeenuu yidhi: "Hada jazaau man takabara cala Allahi wa rasuulih." Maxay ahayd? Waa liman rabbaahu rasuulullaahi ruuxan. Ninka diinta lagu rabeeyo lahu ruuxun wa rayxaanun wa jannatu naciim ayaa u sugnaanaysa. Haddaad dadku ruux yeelan waayo, dee wax jiraba maayo akhilkayga. Meeshan ruux baa taala, sanaqtadii bihim, iyagana waan ku dayanaynaa. Ilaahay diinta ay sidaa u ogayaanna Allah ka jazaa'i siiyo. Waxaan leeyahay hadalku wuu iga baahaya oo qalbigii baa yara waxoogay noqnoqday, waxaan idhaa ma garanayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa meesha nimcadeeda Ilahay annagana hana siiyo, aan kala tegno dadkii waxaasoo jazaa geysanaya. Ilaahay baa abaal marinaya, annaguna muraadadaan u nimanay Ilaahay ha keeno. Wasalaamu calaykum. Degmada Tuli Guulada anoo ku socda halkaasina ducay u baahan tahay in Ilaahay mataqaanaa dadkaana faatixada loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
ما شاء الله.
Xafladdii masjidku waxay noogu dhammaatay furitaankii.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahadle. Waxaan ku sugannahay beyt min buyuutillaahi ah. Ictikaafka aynu niyoono, nin walba intaa uu fadhiyo si oo ajrigii ictikaafka loogu qoro. Ee masaajidkan cusub ee hadda si cusub loo furay, dhismahan cusub ee axwaashiisa in fara badan ay culimadu ka soo sheekeeyeen, ani maanta farxad gaar uu yahay waa masaajidkan wax ku soo koro. Duruusta anigu aan dhegaystay intii ugu badnayd masaajidkan kusoo qaatay buu ahaa. Sidaa daraaddeed farxad gaar ah yuu ii yahay, shucuur gaarana waan dareemaya.
Masjidkan aad aragtaan ee intaa la eg dadkii dhisay dhallinyaro halkan ku kortay oo cid kaxaysay oo engineering school ama building school sida guryaha loo dhisay soo bartay aynan jirin oon qalab haysanin yaa masjidkan aad aragtaan dhisay. Waxaan u malayn inay xaqii noogu leeyihiin inaan Ilaahay la hoos galno oon Ilaahay u barino inuu camalkooda aakhriya adduunba Ilaahay barakeeyo. Waxaan u malayn inay xaq nagu leeyihiin. Marka maamulkii masjidka dhisayaba waxay laga codsadeen inay wiilashiisa soo hor istaagaan.
Si aynu u aragno dadka Ilaahay uu ku sharfay, innaguna aynu Ilaahay ugu barino. Ma aqaana cid loo baryo, innagaan malaynaynu u baahana Ilaahay in loo baryo, laakiin waynu wada baryaynaa iyagii inagu Ilaahay baynu baryi. Waan ogahay hadalku inuu yar dheeraaday, marka wiilashu ha soo galaan ee Maka iyo Madiine joogay baa innaga Ilaahay inoo caanaynaya oo indhala Ilaahay noo soo baryi, iyagaana Ilaahay noo soo baryi. Marka gabadhu hadday layna yidhaahdeen Ilaahay noo soo barya, qolada Carabtuna khayr Allaha siiye, Ilaahay ma yaqaanaan oo haddaan nimanku waa niman hal afuma yaqaanaan. Taas marka innagoo Ilaahay u barinay.
يا ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بغوث الإسلام بشر لنا به يا إلهي. يا ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بغوث الإسلام بشر لنا به يا إلهي. يا ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بغوث الإسلام بشر لنا به يا إلهي. يا ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بغوث الإسلام بشر لنا به يا إلهي. عبد القادر عالم العلوم وعزنا وعون الإسلام عجل لنا به يا إلهي. يا ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بغوث الإسلام بشر لنا به يا إلهي. هو ابن شيخ إبراهيم إمامي وأصلنا في دين الإسلام يجب لنا به يا إلهي. يا ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. هو ابن شيخ إبراهيم إمامي وأصلنا في الدين به يا إلهي. يا ربنا بشيخ الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. بشيرنا بدر دين الله وبدرنا بحر علم الله بدر لنا به يا إلهي. يا ربنا بشيخ الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. تعالوا يا عاشق الأستاذ توصلوا لشيخ الوجود يقول توج لنا به يا إلهي. يا ربنا بشيخ الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. ثمارنا ثوب لله تبت لنا عنده إلهي ثم فجود به يا إلهي. يا ربنا بشيخ الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. حبيبنا كحوض الجنان وحفظنا كحفظ القرآن احفظ لنا به يا إلهي. بشيخ الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. زد لنا حبه إلهي. يا ربنا بشيخ الإسلام، يا ربنا بشيخ الإسلام بشر لنا به يا إلهي. ربنا بغوث الإسلام، يا ربنا بغوث الإسلام بشر لنا به.
صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله.
صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
اللهم
صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Allah ina aqbalo. Inta laynoogu duceeyo oo dhan Allah inoo aqbalo. Dadka loo soo joojiyey Baytullaahiga, cid alla ciddii dhistay, dad fara badan baa dhisay. Mubaashiriintii sida khaaska ugu sii hawl badnayd ayay yihiin raggani, mase aynan ahayn sida iyaguba hadda sheegayeen keligood. Waxaana jirtaba muslimiinta iyo mu'miniinta oo dhan haddaan u ducayno halkaasay ducadeen ku jirtaan. Maxaa yeelay marka aad u ducayso mu'miniinta iyo muslimiinta, malaa'igta oo marnaba una Ilaahay diidayninunbaa waxay ku leedahay haddaad u ducayso walakum bay ku odhan. Ya haddaad jamcatiinood u ducayseenna walakum, idinkana waxaad ugu ducayseen adaa idin siiyo bal odhan.
Ilaahayow walaalkayga ah hebele heesaase heesaasoo hadda waana ducaaul qaa'ibi laa yuladuba. Markaa tiraa Ilaahu ka raadli noqo, malaa'igtii baa waxay ku leedahay adiga halka laga galaabo waaba halkaa ilaa maqabuulku meesha laga galaabo ilaa madkhal baa hadda la sheegayay. Horta madkhalladu way badan yihiin. Waxaa jirta haddaba oo kale dad fara badan ayaa sidaa uu hadda sheegaya Sheekh Cabdinuur oo kale, dad aad u fara badan baa waxay leeyihiin walaalayaal ha naloo soo duceeyo, dad xanxanuunsan ayaa jira. Marka ma tiradooda ma koobi karo. Intaa la inoo sheegay oo keliya inaan ku ducayno fadliga Ilaahay waa waasice meehee wax alla wixii mu'minahee dhibaataysan, wax alla wixii mu'minahee dhibaataysan yaan erga xagga Ilaahay u gelaynaa. Ilaahu wax alla wixii mu'minahee dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Muslimiintu aynamaa kaanuu meel kastay joogaan nasri caama Ilaahu sii, muwaafaqadooda iyo maxabadoodana Ilaahu adkee. Ilaahu beydkaagii baan kugu baryaynaa oo kugu weydiisanaynaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi intaasoo mu'miniina allaalahayow allaalahayow nagu aqbal. Ilaahu baytullaahigan ragga dhisay, dadka dhisay, cidkii wax ku bixisay, tii dhistay, tii xataa kuwa kale kulli Ilaahu iskaanadooda raaci. Saasuu khayr ku jiraa inaad keligiin heshaan maxaad moodaysaa? Waxaa ka sii badan inaad naqaadaan oo tidhaahdaan waana lala wada dhiso. Ilaahay khayr dadkaa siiyo, Ilaahu khayrna sii, Ilaahu khayrna sii, khaasatan inta maanta soo xaadirtay masiyo gooni ah, masiyo gooni ah, inta kale ay ka yimaadeen iyadana sidoo kale. Dad xanxanuunsan ayaa jira oo si khaas oo kuwaa la wada sheegayaa. Ilaahayow wax alla wixii xanuunsan, kuwa meelahan cunaha ka xanuunsanaya gacanta ka mariya, ka soo qaada muruq Ilaahu ka dhig. Ilaahu wax alla wixii xanuunsan oo dhan Ilaahu noo caaf, Ilaahu wixii xanuunsan oo dhan Ilaahu noo caaf. Muraadkanaga oo dhan maqbuul Ilaahu ka yeel, muraadkanaga oo dhan maqbuul Ilaahu ka yeel. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Wax alla waxa soo xaadiray oo dhan muraadka ay leeyihiin iyo kayna ay xusuusan yihiin kayna xusuusnayn ba Ilaahu u sakhir. Reerihii iyo dadkay zaa'iriintu ka yimideen Ilaahay idamkii iyagoo buufsan jannada markii la tagaa ayaa waxbaa jira. Marmar baa laga yar gurigii baad ka tegi oo arbaad dee meel jannadu meela ay leedahay baad u yar kici, waa lagu soo buufin sida cadarkii iyo waxbaa lagugu soo buufin. Gabdhihii xorolciinta ahaa baa loo soo noqon. Kolkaas wasiirooda mabatidi waa kasii cajab badan, iyadana waa lasii buufiyey isna uu buufsan yahay. Ilaahayow reerihii oo sii buufsanaya iyagoo buufsan un Ilaahu isu geeyo. Allahuma sheekhanagiisu meeshaa u tegayba ma sheekh Allah meesha war ku dara, wax ku dara, buufiya iyagoo kankami uun barta waxa la wixii zaa'idahe yimid oo dhan isagoo mirqaansan oo reerkii oo sii mirqaansan oo aan kiiba ahayn si horlaa loo soo nidaamin, iyagoo nidaamsan ha noqdeen Ilaahay idinka. Alla sheekhuun, allahuna sheekh doorka dambe gabdhuhu de wayba muuqataa, doorka dambe ha yidhahdeen meesha inoogu noqo. Ilaahay idinka sheekhihii oo buufsan iyo gabdhihii oo buufsan iyo awlaaddii oo buufsan iyo wax wal oo dhan oo isla hagaagsan. Ilaahu rabbigow beydkaagii baanu kugu barinay. Ilaahu dadkaa meesha ha yimid jannatul firdowsa Ilaahu isugu keeno, iyagii ehelkooda iyo aqaaribtooda iyo mid waliba ha sii shafeeca un. Muslimiinta oo dhan meelay joogaanba nasri caama Ilaahu sii, muwaafaqadooda Ilaahu soo deji, maxabadooda Ilaahu soo deji, Ilaahu iskaana jeclaysiiya haddaanu mu'miniin nahay. Maxaad moodi yaa ayuha aladiina aamanuu bu Ilaahay ku odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu, war Ilaahay nama kala qaadin.
Daa'imow Allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Daa'imow Allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.